Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mas-uuliyiinta aadkii aadka u qiimaha badan ee maanta xafladdan ka soo qayb galay, oo uu ka mid yahay Professor Dalxa, Professor Ibi, xildhibaanada qaranka, bahda waxbarashada Doctor Liibaan iyo ay ka mid yihiin dhallinyarada, bahda Somtel Group iyo Dahabshiil Group iyo dhallinyarada, waxaan leenahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha, qof walba mansabkiisa, iyo bahda warbaahinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii farxad iyo fursad bay ii tahay aniga gaar ahaan. Maalintii la iftitaaxahayeyna goobjoog baan ka ahaa. 10,000 oo hadiyadood ay soo bandhigtay, muxuu Dahabshiil Group, Somtel ay soo bandhigeen, bulshada ay u soo bandhigeen. Maantay oo ay gabagabo tahay oo lasoo xirahayana, Ilaahay mahadi ha ka gaarto, goobjoog baan ka ahaa. Dadkii ku guulaystay oo muxuu ahaadee hadiyadahaas qaaliga ah ee shirkaddu ay bixinayso ku guulaystayna, maalin kastoo ay qaadanayeen inta badan waa joogay. Waxaan is leenahay maalin walba waxaa dadkii ugu mudnaa aan nasiib u yeeshay. Ma arkin qof tujaara ama muxuu ahaadee gabarh, nin tujaara ama gabarh tujaara oo ku guulaystay ma arkin. Mar kasta waxaan arkahayay dadka aadka ugu mudan inay ku guulaysteen. Marka waxaan leenahay aad iyo aad aa Ilaahayna u suurtogeliyey, shirkadduna ugu dadaashay, nasiibka wacanina dadkii nasiib u galay bay uu siiyey. Ilahay mahad ha ka gaarto. Marka waxaan leenahay aniga Dahabshiil Group, Somtel, hambaliyo, hambaliyo. Fakerkiina Ilaahay ha idiin barakeeyo. Runtii sidaad ogtihiinba, shirkadaha waaweyn oo waddanka waxyaaba badan kusoo kordhiyey bay ka mid tahay Dahabshiil Group. Ama maaragta waxaa la dhihi karaa waayahan dambe ayadaa bilowdayba, muxuu ahaadee, barnaamijkan ku shuba oo ku guulayso Dahabshiilaa bilowday. Marka waxaan is leenahay runtii aad iyo aad faker aada u fiican buu ahaa. Hantidii iyo wixii dadka ka soo galayna qayb ka mid ay ku celiyeen. Ganacsataduna runtii waa kudayasho mudan. Waa muxuu ahaadee ganacsatadu waxaan is leenahay saasay qof walba kartidiisa ayuu la mari doonaa baan is leenahay. Marka waxaan leenahay hambaliyo, Ilaahay ha idinku guuleeyo fakarkiina saliimkaa iyo waxqabadka aad bulshada wax ku soo celiseen. Ilaahay ha idinkugu barakeeyo. Madaxdana waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Cabdirasaaq oo guddoomiyahana wuu joogaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin kulli, waan idin soo dhaweyna. Aniga farxad iyo fursad bay ii tahay, waa ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.